Aragtida kiniisaddu waxay ahayd inuu tahay wax allaale iyo waxaasi la samaynayay paganism ama shirki inay tahay. 1da January, 25ka Disembar, waxoo dhan waxay kiniisaddu waagii hore u arkaysay inay masale shirkiya tahay oo aanay marnaba ku bannaanayn diin ahaan. Laakiin sida uu dhigayo maalan encyclopediahan Ingiriisku, sida uu sheegayo, mu'arikhiintu waxay isku waafaqsan yihiin buu leeyahay, haba yaraatee Ciise horta taariikhku dhashay inaan cidi garanaynin. Waa marka labaade, ixtifaalkii koowaadee loo ixtifaalaba Ciid Ilmasiix 336kii meelahaas inuu bilaabmay. Waa marka saddexaade, wax allaaliya waxaa ixtifaalka la sameeyo oo dhammi inay ahaayeen dhaqamo ay lahaayeen gaaladii hore, sida geedka hadduu yahay, geed baa jira ay la wareegaan oo Christian treega ay ku tilmaamaan oo shamac iyo wax la sudhsudho. Geedkaasi asliyan Chiniiskii hore iyo faraacinadii hore iyo waxaasaa isticmaali jira oo alxayaat alkhaalida iyo waxbuu tilmaamaa bay odhan jireen. Waxa ku soo biiriyey gebigiisaba geedka kan Jarmalka qarnigii 14aad meelaha mise qarnigii 16aad ayuu geedka kan bilaabay, iyagoo marka hore weliba fikrad kale loo bilaabay. Qarnigii 17aad baaba Ingiriiska gaadhay geedkan gebigiisuba marka la sheego. Si kale markaynu tilmaamno, wax allaaliya waxa la wadwado ee laga soo bilaabo Saint Claus ama Baba Noel waxay Faransiisku yidhaahdaan, oo ah odaygan gadhka cad leh ee maryaha cascas qaata ee bahashan berefka la dul jiida dul ordaya ee sideedda, maxaa la yidhaahdaa, ghazaal ay kaxayso ee ay rumaysan yihiin inuu ka soo daadego guryaha halkan yaro sare ee qiiqu ka baxuu ka soo galaa bay yidhahdaan habeenkii 25ka Disembar tahay. Dabeetana kijaduu gala, midfa'ada halka raashinka lagu halka lagu kulayliyo guriga midfa'adiisuu tagaa, halkaasuu carruurta sidii Laytalkhadarkan Soomaalidu ay sheegtay habeenkii guda oo kaluu iyana gudaa. Dabeetana halkaasuu wax dhigaa oo ay carruurtu ka qaadataa. Iminkana dadka waaweyn baa sameeya un sidiisi leeg oo isticmaala. Iyana waa caqiide hore oo qadiima oo ay Yurubta waqooyi rumaysnaan jirtay. Marka la eego horta 25kan Disembar asliyan wuxuu ahaan jiray ciiddii loo ciidi jiray cadceedda. Yurub waqooyigeeda dadka degaa waxaa wakhtigaasi waa madow. Dabeetana ilaaha cadceedda la yidhaahdaa la baryaa inay soo noqoto. Marka ixtifaal weyn oo loo dhigaa buu ahaan jiray in cadceeddu dib u soo noqoto. Sida uu sheegayo encyclopediahaasi Ingiriiska ahi, waxa uu tilmaamayaa markii ay wadaadadii boobabkii arkeen Romanskii oo fikraddan qaatay oo ay aada ugu ballaadhan tahay dhigitaankan la dhigayo xafladaha kan, ayay waxay isku dayeen iyaguna bal diinta inay meel ka waafajiyaan. Dabeetana waxay yidhahdeen, maynu kaba dhigno Ciise dhalashadiisii. Ciise lamaba garan hadda gooruu dhashay. 4 qarni baana kiniisadda waxa ka diidanayd wakhti ku dhodhow. Qarnigii afraad bartamihiisii bay bilaabeen inay yidhaahdaan Christmas Day aanu ictiraafno. Oo 1st January maxaa laga dhigay markaa? Qolo ka mida kanaayista qaybo ka midii waxay yidhahdaan, aan idhaahna waa maalintii Ciise la guday, balagta laga jaray. Qolo waxay u qaateen January 1st inay noqoto maalintii Ciise balagta laga jaray. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, dadkuba wuu dabaaldegay. Oo xaggay ka timi 1da January in la dabaaldego? Waxay yidhahdaan markii hore waxa loo dabaaldegi jiray guga, gugiina dee March buu ahaa dhexdiisa, waana tii Babylonianka iyo Romanskii horeba ay dabaaldegi jireen. Laakiin Romansku markay calendarkii qaldeen ay nooca kan u dhigeen, ayay ka dhigeen in 1da January la dabaaldego. Dabeetana tii Romanskii qaldanayd unbaa lala qaatay, dabeetana waa la dabaaldegay 1da January. Astronomicallyna macno ma leh oo wax qiimo ay sheegaysaa ma jirto. Seasonada marka la eegana waa seasonka ugu liitaba, macna uu sheegayaa ma jiro, waa jiilaal. Sidaa awgeed wax loo dabaaldego meesha yaalla ma jiraan. Markaan soo duuduubo, masalada tani waxay ku salaysan tahay wadaadadii kiniisadda waxay isku dayeen inay dabaaldegan sameeyaan. Waxaan uga socday waxaan oo dhami waxa weeyaan, kow, dabaaldegagani waa dabaaldeg mushrikiini leedahay marka koowaad. Waa marka labaadee waa mushriga waxa ku sii raacay Kiristan. Wadaadadii Kiristanka ee diintoodii markay ilaalin kari waayeen, iyana dacalkay kaga dareen, waa ku raaceen. Hadday labadaa kooxood isku raaceen, innaga qiimuhu inoo leeyahay waa maxay? Asliyan waxyaabahay sameeyaan markay dabaaldegayaan waa waxyaabahaasi aan soo tiltilmaamay. Kow, waxay yidhaahdaan nasiibka ayaa la eegaa.
Oo waxay rumaysnaayeen caadoodkooda, caadadaasi ay rumaysnaayeen waxay sheegaysay reerka oo dhan in la ururiyo, dabeetana habeenkaasi la dabaaldego. Dabaaldega marka la samaynayo January, bay dhaheen, 1deeda, qofka kugu horeeya kuu soo galaa hadduu nin dheer oo tima madow noqdo, bay dhaheen, nasiib wanaag bay sheegaysaa. Wax kale hadday kuu soo galaan laakiin dhib bay sheegaysaa. Waxay isticmaalayeen oo dhaqamadaasi ka mid ahaa in ilmo yar la qaado oo sallad lagu rido, kor loo qaado. Ilmahan yar berigii hore waxaa iska lahaan jiray Asian Egyptianski iyo Chineska, labada kooxoodba way lahaan jireen. Qoladana waxay dhahaan Jesus ba u bedelo ilmahan yar inuu Jesus yahay oo isagana ha la qaado. Ilmihii yaraa waa la qaaday, geedkii qoladeer lahayd waa la soo qaaday. Habeenkan in la soo jeedo oo khamri badan la cabo waa la sameeyey. Marka maanta la eego Christmaska iyo u dabaaldegiisa iyo January 1da iyo u dabaaldegeedu, dunida maanta dhib bay ku haysaa. Yani waxay tilmaamaan inta wax ee gubata, inta khamri ee la cabo, inta khasaare la geysto. Waa uun ayaamo loogu talagalay in bini aadamku waasho ayay hadda u eg tahay. Anoo iska soo koobaya, waxaynu leenahay un mowqifka innagu aynu ka taagnaan karnaa muxuu noqon karaa? Mowqifkuu iska cad yahay. Waxa uu u cad yahay waxay tahay, awalan, Islaamku wakhti la ciido wuu soo koobay, laba wakhtoo qudhaanu ku koobay. Waa labada ciidood ee Islaamku uu yaqaano. Labada wakhtee la ciidaa munaasabad bay leeyihin. Waa laba rukniyoo arkaanta ugu waaweyn Islaamka ka mida marka ay dadka muslimiintii dhammaystiraan, oo ah rukniga xajka iyo rukniga soomka, inay dadka muslimiintii ciiddaasi la yimaadaan. Waana kii xadiidka saxiixa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayay markuu Madiine yimi, iyagoo laba maalmood ay cayaaraan le buu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haadaani alyawmaan?" Labadan maalmood ee la cayaarayaa maxay yihin? Waxay idhahdeen: "Kunna nalcab fiihima fi ljaahiliya." Wakhtigii jaahiliyada ayaanu labada tan cayaari jirnay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelay labada tan laba idinka khayr badan. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay labadan in la bedelay, laba ka khayr badanna lagu bedelay. Labadaa ka khayr badanee loogu bedelayna inay labadaa ciidood yihiin. Waa labada qura ee shareecada islaamiga ay sugayso. Wax allaale iyo waxaa ciid ka soo hadha, ama mawlid nebi ha lagu sheego, ama Rajab ha lagu sheego, ama diin ha loo nisbeeyo, ama gaala ha loo nisbeeyo, ama cid kale ha loo nisbeeyo, waa waxba kama jiraan. Yacnii ciid kale oo Islaamka soo arooray oo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku soo koobay nebigu taasoo qudha. Waana tii xadiidkii Caaisha ay sheegaysay inuu Abibakar u soo galay iyadoo laba hablood oo ansaarta ka mida ay ka ag heesayaan, oo labada hablood hadda kuwa heesa may ahayn bay Caaisha leedahay. Yacnii duul fan u baxay oo heesa sida kuwan aynu naqaano may ahayn, laakiin laba dumar oo calaa fitratihim isaga heesaya ayay ahaayeen. Abibakar baa ka xanaaqo, wuxuu yidhi: "Ma masaamirtii shaytaanka baa gurigii nebiga aad la soo doonatay? Maalin ciideedna way ahayd." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Ababakar, inna likulli qawmin ciida wa hada ciiduna." Laamkan oo ikhtisaas sheegaya buu nebigu isticmaalay. Inna likulli qawmin ciida, waar duul waliba ciid iyo maalin ay ixtifaalaanba boodboodaan bay leeyihin buu nebigu ku yidhi. Wa hada ciiduna, kan baana annaga ah maxay ciiddayadii. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja weeyaan, ama walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Ciidda uu Allay subxaana wa tacaala inoo sugay waa kaa. Ama ciidaha ka soo hadha waxay yihiin intooda badani tashabuh ama kudayasho lagu dayanayo gaalo. Gaalada iyo kudayashadooda waxaynu naqaanaa in adilo badani ka soo aroortay oo reebaysa inaynu ku dayanno. Marka uu yahay mutlaqu tashabuh waa la radiyey, umuur mucayana in lagaga daydana waa la radiyey, ciid in lagaga daydana waa la radiyay inu odhan karnaa. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu baray nimankaasi waddaday maraan inaynu Ilaahay ka barino inaynan marin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin walba Ilaahay waxaynu weydiisannaa kuwaas almaqduub calayhim iyo wala daaliin, Yahuud iyo Kiristan jidka ay maraan inaan Alla ku marin ayaad maalin kasta weydiisanaysa. Idan waa adila tilmaamaysa Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat. Nusuus tiro badan, tiro badan, tiro badan oo qur'aana baa lasoo xashriyaa. Ninkii balballaadhin uga baahane, Iqtidaa'i Siraat Almustaqiim libnu Taymiya, kitaabkaasi oo dhammaantiiba ka warramaya uun een ciidaha iyo waxa la mida iyo gaalada ku dayashadooda uunbuu kitaabka gebigiisaba sheekhu u qoray, ha uu raajico. Waxaynu naqaanaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Duul ninkii ku daydayda ee isu ekaysiiya, iyaga ayuu la mid yahay buu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaaga filan inuu nebigu tilmaamay: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum." Xadiidkii saxiixaynka ku yaalla macruufka ee nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kuwii idinka idinka horreeyey jidkoodii baa raaci doontaan buu nebigu leeyay, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadday god masalugalay galaan, dabku waa masacgalay nooc ka mid oo aan teenan ahayn, teenan malaa waral baa la yidhahdaa, laakiin tuka yaryaroo carabtu dhankeeda u badan weeyaan, waa la family un. God masalugalay hadday galaan buu nebigu yidhi, waa ka dabagelaysaan. Isweydiinta waxaa le waxa ay tilmaamaysaa in taqliid acma muslimiinta uu ku dhici doono. Waxa uu xadiidku tilmaamayaa xataa waxaan macno samaynayn in lagaga dayan doono. Haddii la odhan laha hadday dayaxa qabtaan waa ka daba boodaysaan, waxba may ahaateen, oo markay dayaxa u guuraan inaynu ka daba guurayno. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan. God masalugalay maxaan madow iyo qurhmuun ahayne uu leeyahy? Yani masacgalay godkeed intuu leegiye, maxaa qiimo uu leeyahy? Yani xadiidka waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha aan macnahaba lahayn ee nolosha qiimaha ku samaynaynin, ee wax bini aadam laga qaato ahayn, ee caqliga saliimkii xataa aanu keenaynin in lagu raaco, inaad ku raaci doonto. Idan Christmas Day iyo Jubileum iyo maxaa la yidhaahdaa 1da January waa dhaqamo asliyan shirki iyo mushrikiin ka yimi, markii dambena uu Kristan qaatay. Foolxumadaasoo dhan isagoo wadale haddaad adna sii daba gasho, waa juxru dabkii uun, kama gedisna, waayo waa waxaan noloshaadana macno ku lahayn, astaan gaaleedna ah. Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwanaanu raaci doonnaa alyahuuda waannasaara miya? Ma yahuudiya Kristan ba? Qaala faman buu yidhi, oo yaa kale, yaa kale aad raacaysaan? Waa xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, kii Abi Hurayrena waa kii tilmaamayey ka Farisa waruum miyaabay ku yidhaahdeen. Faqaala waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadba waa ayaan kuwa ahayn buu nebigu leeyahy. Labada xadiisba uu ku dabaqmayaa ninka intan raaca, waayo Romaniskii uu nebigu Ruumkanuu xadiidka ku sheegay iyo nasaaradu xadiidka hore ku sheegay, labaduba maanta way isku sii raacsiisan yihiin intan dambe ah maxay 25 Decemberkan Christmaska ah iyo maalinta ka sii dambaysay January 1deeda ah. Waxaasoo dhan markaynu isku darro, waxa ay sheegayaan in mamnuucu yahay qofka muslimkii inuu waxaasi ku daydo. Waxa uu nebigu sii tilmaamay nimankan mukhaalafadoodu, waxalaaliya waxaan manfac samaynayn mukhaalafadoodu inay min addiin batay, bale ashyaa gaara buu nebigu tilmaamay oo yidhi kuwaa ku khilaafa. Maalan wuxuu yidhi nebigu: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquun fakhaalifuuhum. Ma xinaystaan oo ma casaystaan, khilaafa buu nebigu yidhi, oo idinku maxay sabqigaasi sameeya. Khaalifu lmushrikiin, axfu shawaariba wa awfu lixa. Wuxuu nebigu leeyahy war mushrikiinta khilaafa oo shaarubtana gaabsada, gadhkana la baxa. Wuxuu nebigu leeyahy khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim. Waar yuhuudda khilaafa buu nebigu yidhi, waayo kabaha kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada iyo khifaafkiinaba. Kuwaasi waxay sheegayaan ashyaa gaaroo la tilmaamay, xataa awsaaf alcibaada oo salaada, salaad xaggee lala qabtaa? Soo Ilaahay un looma tukanayo? Salaaddaa Ilaahay u tukanaysa iyo tooda idinka ekaanin baa Ilaahay yidhi. Haddii cibaadada la yidhi iyo Ilaahay kaaga ekaanin, caadaadka maxaad u malaynaysaa markaa? Caadaadka iyo waxaanaan manfacaba lahayn ee aan khayrba ku jirin. Cibaadadii baa la yidhi khaalifuuhum, oo iyay salaadaadu tooda u ekaanin ee adigu kabaa ku tuka baa lagu yidhi, iyo khifaafkaaga gasho si aad iyaga u khilaafto. Gadhka xinaysa baa lagu yidhi iyo madaxa si aad iyaga u khilaafto. Waxay tilmaamaysaa oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu sheegayaa inaynan nimankaa inaynu ku dayanno ahayn, ciidahooda iyo xafladooda inaynu ku dayanin. Nusuus badan baa laga deliishan karaa, oo nusuustaa caamka aan sheegnay waa laga deliishan karaa, nusuustii tashabuha sheegaysay waa laga deliishan karaa.
Tafaasiirta waa laga daliishan karaa. Xataa mufasiriin badan oo salafka ka mid ah ayaa waxay ku fasirayaan aayaddan Qur'aan ah "Waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama", oo sanadadu ka asaxay. Waxay ku tilmaamayaan, Ibnu Siriin oo kale wuxuu leeyahay waa shacaaniinka, shacaaniinku waa ciid Kristanku leeyahay. Mujaahid oo kale wuxuu ku tilmaamaya waa acyaad almushrikiin, waa gaalada ciidahoodoo kale buu ku tilmaamaya. Arabiic ibnu Anis oo kale wuxuu leeyahay waa acyaad almushrikiin. Mufasiriin badan oo salafka ka mid ah ayaa waxay leeyihiin shuhuudu zuurkan la sheegayaaba ee aayadda Qur'aan ee ay sheegaysaaba waxa ay ku fasirayaan inay tahay ciidaha gaaladu ay leeyihiin. Idan qofka muslimka ah, maadaama uu nebigu axaadiis saxiixana uu da ku leeyay war Ilaahay labadooda maalmood waa idinka bedelay, bal ee waxaad garan kartaa xataa booska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ku nadray meesha Nawaaf la yidhaahdo inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Bawaana meesha la yidhaahda buu yidhi inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Nebigu wuxuu ku yidhi: Hal kaana fiiha wathan min awthaani aljaahiliya yucbad? Meeshan aad leedahay xoolaan ku qalayaa miyuusana ma ooli jiray, buu nebigu yidhi, jaahiliyadii hore ay caabudi jirtay? Markaasuu yidhi: "May." "Hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim?" buu nebigu yidhi. Haddaama uu meelay ku ciidi jireenoo wakhtiga ay ixtifaalaadka ku dhigan jireen miyay tay? Markaasuu yidhi: "May." Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi: "Awfi binadrik haddaba, fainahu laa wafaa linadrin fi macsiyati illah walaa fi ma laa yamlik ibnu aadam." Nadarkaaga iska oofi, buu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lama oofiyo nadarkii macsi alle ku saabsiisan ama reer Nebi Aadam wixii aanu haysanin ku saabsiisan. Xadiidkani muxuu sheegayaa? Wuxuu nebigu saxaabiga kan u diiday istifsaar, wuxuu ka weydiiyey meeshan uu ku nadaray inuu xoolaha ku qalayo inay ama ciid qolo gaaleed ay lahayd ama meel sanamooli jiray ama waxaasi inuu ka mid yahay ayuu nebigu u diidayay. Taasi waxay sheegaysaa markaa ciidna waa ismu jins, kelimadu makaan iyo zamaanba waa lagu ictibaarin karaa. Saa daraaddeed maalintana waa la odhan karaa waa meel ciideed, makaankana waa la odhan karaa. Waa kii nebigu xadiid ku tilmaamay: "Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin maxay ciida, meel lagu ciidaha ka dhigin." Jimcahana waa kii ciidda ku sheegayay. Zaman iyo makaanba way noqon kartaa. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maadaama uu saxaabiga kan uu markuu yidhi nadar baan oofinayaa uu su'aalaha kan weydiinayo, istifsaarkan waxa laga fahmayaana uu yahay inuu diidi lahaa hadday waxani waxaa waafaqdo, waxay sheegaysaa inaanay waxa kani bannaanayn. Walidaalik markaynu soo koobno, waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah taariikhdoodii hore nawriij iyo ciid kiristan iyo mid majuus iyo mid kale midnaba inay sameeyaan uma bannaanayn, manay samayn jirin, salafil ummana lagama arag. Bale kuwan iminka diinta lagu soo daree diinta laga dhigay ayaan ummaddii hore muslimiinta ahayd aqoonin. Yacni kuwan ah mawlidka nebiga ama caynkana isaga laftiisu taariikhdee la hubaba maaha marka koowaad, oo nebigu inuu Isniin dhashay unbaa la hubaa. Laakiin ma 12-ka Rabiiculawal bay ahayd, ma 8-da Rabiiculawal bay ahayd, ma 9 bay ahayd? Culamada taarikh waa taqaaneen aqwaasha tirada badan ee laga sheego. Waa ra'yiga ugu tirada badan le 12-ka Rabiiculawal ra'yiga sheegaya, laakiin inuu Isniin dhashay ayaa ah waxa koowaade la hubo. Calaa kulli xaal, de isaga laftiisa waxaynu naqaanaa Moxamed Bakhiit Almutiici, mufti Masr ee hore, sida uu soo naqlinayo iyo rag badan oo kaleba inay dee dowla alcabiidiya ama Faatimiyiintii Masar inay kan laftiisa bilaabeen. Faatimiyiintii Masar waa kuwuu ku tilmaamaya Ibnu Kathiir inay ahaayeen taariikhda islaamiga dadkii ugu sharka badnaa dad ka mida inay yihiin. Waxaaba lagu tilmaamaa koodii koowaada bilaabay inuu Yuhuudi ahaa, reer Aalubeytka sheegtay. Masar 200 iyo dhowr iyo 80 sannadood bay ka telinayeen. 14 boqor oo iyaga ka midabaa iska dhexdhaxlay. Waa waddooyinka inta istaagaanba dadku u sujuudi jiro, waa lagu qasbi jiray qofku markuu lasoo agmaro in sujuudu loo dhaco. Waxa uu sameeyey 6 maalmood oo la ciido, say taarikhyahanadu tilmaamaan: maalin Caliya, maalin Faatima, maalin Xasana, maalin Xuseena, maalin nebiga iyo maalin boqorka meesha haysta ah. Maalmo kalena wuu lahaa, laakiin lixdani waa lixdii ugu caanbaxsanaa bay ahaayeen. Waxay sheegaan wadaad Irbiil joogi jiray berigii dambe ku kadsoomo masalada tan sameeyey, oo ah ninkii koowaad ee dadka ahlu sunnaha sheegtay ee masalada tan ku dhawaaqa baa la yidhahdaa. Soo koob, waxaan leenahay gaalada waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca.
Waxaa qudhee bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca ee ah maalan aqoontan cilmiga ee bini aadamku uu kala dhaxlay. Aqoontan horta gaala ma laha, Yurubna ma laha, ee waa dhaxalkii bini aadamku ilaa Aadam uu soo kala dhexlayay. Qolaba waxay ku soo dartaba ama ninba inuu soo raaciyaba waa wixii reer Nebi Aadam soo kala dhexlayay. Laakiin iyana intooda in la dafiro maaha, in weyn bay ku dareen, in weyn oo aada uga weyn inihii la hayay ayay ku dareen intay qoladan muslimkii huruday. Mashkiladda taagani markaa waxay tahay intii macnaha samaynaysay cid ku dayanaysoo le aan kaga dayanna arki maysid. Intii macnaha samaynaysay oo ah aqoontaasi iyo wixii loo baahnaa cid kaga dayanaysa iyo cid hadal haysaatoona ma jirto. Intii lagaa reebayna waa la wada daba socdaa oo dowladda, shacabka, dadku 1da January baa lays wada fasaxaya, Christmaska laysu hambalyaynaya, kabaa la samaynaya. Inta diin la'aantaana waa lagaga dayanayaa un. Intay diintu sheegtayna waxaad mooddaa in la rabo in la baalmaro ama si aan lagaga dayan. Hadday tahay in Kristan ama Yahuud ama Majuus ama gaal kale waxa laga qaadan karaa waa waxa wax anfaca, waa waxaasi basharka ka wada dhexeeya, dhaxalkii reer Nebi Aadam wada leeyahay, waa waxaasi aqoonta ah, waa waxa ah kitaab Illaahi Alle dunida tan uu abuuray daraasada lagu sameeyey cilmiga xaqiiqiga ah, taasoo weliba aynu leenahay waa in laga jafjafaa aragtiyaha badan ee aan diinta waafaqsanayn ee dabada lagaga sii nabay, iyadoo laga jafjafayo weliba kaana aynu u baahanay inaynu qaadanno. Amaa inaynu Christmas iyo Happy New Year iyo April Fool iyo wixii la nooca inaynu ku dayannaa waa diin la'aan, dadkana in loogu yeedho maaha. Dowladaha muslimka ku abtirsada ama sheegtaana may ahayn inay fasaxaanba dad muslima, iyo in fasax laga dhigta iyo in wax u dhowtoona laga dhigo iyo in la weyneeyo midna may ahaateen. Idan innagoo dood badanba laga yaaba inaynu ka wadno kuwii diinta loo nisbaynayey, kuwa aan diinba loo nisbaynaya, diin gaaleed loo nisbaynayo, bale gaaladii Kiristanka ahayd ay isku sii waafaqsan tahay diinta wathaniyada inay ka timid, inaynu tii wathaniyada ka timi u dabaaldegnaa waa wax aad u liitaa, waa wax aad u liitaa.